Asalaamu calaykum asxaabtayda, wayna salaamay ee hawada ku walaalowni. Maanta mawduuceena muxuu yahay? Maanta maxaa noo wadaa? Astaamaha lagu gartaa naagta xun ama gabadha xun, astaamaha lagu garto uga fogaatid guurkeeda waa astaamo soo socdo. Gabadha xun ma xishooto, ayada oo rag badan ama meelo bulsho joogto, rag ayay la far ciyaareysaa ama way la kaftamaysaa. Gabadha xun way been badan tahay, hadal aan jirin ayay sheegaysaa. Gabadha xun dumarka qaabka daran oon akhlaaqda lahayn ayay saaxiib ka dhigataa oo mar walba ay la socotaa ama ay u sheekaysaa. Markasta qof oo ayada camal oo sideeda camal in ay la saaxiibto. Xun lacag si xun ayay u jeceshahay, sharafteeda xitaa lacag ayay ka hormarisaa. Haweeneyda xun sirta ma qariso, xitaa ninkeeda sirtiisa hadday tahay sidoo kale ma taxgeliso. Sida hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaaga. Warkaaga ma maqasho, waxay isku daydaa markasta in ay sameyso si adag kaaga caraysiinaysaa. Haweeneyda aan fiicnayn waxay ka heshaa warka in ay war inay qaadato, war aan iyada maxaa la dhihi jiray ama war ayada oo sheegin hataa iska qaado. Sidoo kale ka fogow haweeneyda xun carabka dheer, waa warka badan oo aan dooda dhammaanaynin. Kan ayaa ugu muhiimsan aadna ku garan kartaa haweeneyda aan habboon inay habboon tahay in aad ka fogaatid, inay habboonta ka fogaato, aadan nolol la wadaagin ay ku habboon tahay. Haddaba sifooyinkaasay haweeneyda noocan oo kale haddii aad guursato, ma nasanaysid adduunka aad joogto. Waxay un kugu waali walwal iyo murug iyo ayadoo aan xishoonayn oo haddana maxaa la dhihi jiray dhalinyarada la ciyaareysa, la far ciyaareysa, oo haddana sheeko un meel un la istaagaysa, waxa ayada danteeda ahayn un sameynaysa, iyada wax iyada ku saabsan oo sheegaysa, sirteedana aanan qarsanaynin. Sifooyinkaas ayaa lagu gartaa. Wayna carab dheer tahay, hadalna kaama maqlaysa, markasta buuq ayay ku jiraysaa, wax aan macno lahayn ayay sheegtaa. Si kasta haddii ay u qurux badan tahay, waa inaadan eegin quruxdeeda si kastaba ha ahaatee, maxaa yeelay quruxda ayaa ah mid macno lahayn. Haweeneyda si kasta haddii ay u qurux badan tahay, waa inaadan eegin quruxdeeda si kastaba ha ahaatee, maxaa yeelay quruxda ayaa ah mid macno iyo maxaa la dhihi jiray ku fadhido. Haweeneyda waxaa fiican in ay lahaato quruxda labada nooc ah ku fadhido, waayo hadday xishooto ee gabar ay diin leh ay tahay, quruxdaas way soo bixi oona xijaaban. Mida kale, quruxda horta ma ahan wejiga, sideeda wejiga ma ahan quruxdu, qalbiga waaye. Haddii haweeneydaas ay xishooto, ay ninkeeda adeecdo oo maxaa la dhihi jiray ay ixtiraamto, ay sharaf siiso, ee gurigeedana ay kasoo baxdo, intaas waaye quruxdu. Yaysan ahaanin quruxda midda jirka tan ugu sarreysa. Badan marka ay guur raadinayaan waxay eegaan kaliya jirka. Haweeneyda naagtan ma tahay naag dheer oo xoog leh ama naag cad, gabar timo dheer leh, waxyaalahaas ayay xoogga saaraan. Runtii maaha kaliya in arrintaas xoogga la saaro, waa in aad qofka la gaartaa, waa inaad qofka dabeecadiisa iyo wuxuu yahay, inuu diin leeyahay in aad soo ogaatid. Waxaad heli kartaa gabar jir qurux badan leh oona ah gabar aad u wanaagsan oo akhlaaq fiican leh. Marka kaliya maxaad u eegaysaa jirka ama wejiga ama sanka dheer ama timaha? Naagta ama haweeneyda waa in ay tahay qof caqli leh oo degan oo xishood badan oo hadal gaaban. Hadalka gaaban waa muhiim. Gaaban tahay, jiiraankaadana wuu kaa ammaan galaya. Haddii carab dheer tahay, adigoo gurigaada jooga ayaa hataa qayladaada la dhibsanayaa. Marka waxaan leenahay gabdhaheena xishoodaan, gabdho fiican oo sharaf leh ha ahaadaan, maasha Allah. Gabdho wanaagsan way jiraan, gabdho xunna way jiraan. Marka waxaan ka magan galnay in shaydaan ayaan ka magan galnay. Asxaabta, haddii aad ka heshay, dhinaca comment inooga reeb. Waxyaalaha hadda aan kasoo hadlay sidee u aragtaan? Ma ku saxanahay mise waa ku qaldanahay? Dhinaca comment inooga soo reeba. Waxyaalaha hadda jira ayaa kasoo hadlay, hadday sax yihiin iyo hadday ay qalad yihiinba. In asxaabtiina lasii wadaaga, in dhinaca commentigana aan ka arka fariintiina. Like-tana waa inoo muhiim, share-tana noo share garee.
Asxaabihiina lasii wadaaga si asxaabo fara badan u aragto. Like waa inoo muhiim, in subscribe-tana noo saar. Haddii aad horaan noola joogi jirtana soo dhawaaw, haddii ay cusub tahay subscribe-tana ha igala dawmarin. Sidaas iyo fi amaanillah.